Nabad iyo farxad mar kale dhegaystayaal, waa taxanaheennii riwaayadda raadiyaha Xaqdhowr oo aan ka soo tabinayno deegaanka Barwaaqo. Xaqdhowr waa taxanaha qaybtii afraad ee ku saabsan arrimaha masruufka carruurta, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha khilaafaadka dhulka. Qaybtii ugu dambaysay waxaad ku soo dhegaysateen Dulmar oo markaan ku jirta inay raacdo habka rasmiga. Suufi ayaad dhegaysateen oo asagoo hadba meel u ordaya si uu u hubsado in jacaylkiisa Beerlula ay weli jiro, asagoo ka baqaya in waalidkeed ay nin siiyaan. Sidoo kale waxaad xalqadii hore ku dhegaysateen Asli oo abaabulaysa bannaanbax ka dhana Xareed oo lagu diidan yahay in taliyaha saldhigga lagu soo celiyo. Waxayna noo joogtay Xareed oo ku goodiyey inuu wada xirxiri doono dhammaan bannaanbaxayaasha hadday soo gaaraan saldhigga booliiska. Markaan dhegaysta xalqada afraad oo ka bilaabanaysa bannaanbaxayaasha oo saldhigga hortaagan kuna qaylinaya Xareed maya. Xareed dooni mayno, Xareed dooni mayno, musuq maasuq dooni mayno, Xareed ha baxo, Xareed dooni mayno, musuq maasuq ma rabno, Xareed dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waa diideen soo ma ahan Xareed?
Haa, waa diidnay, waa diidnay, dooni mayno Xareed.
Raalli kama nihin inuu saldhigga sii joogo soo ma ahan?
Raalli kama nihin, ha baxo Xareed, raalli kama nihin, ha baxo Xareed.
Waxaan raadinaynaa bulshada Barwaaqo inay horumar samayso. Ma oggolaanayno in mas-uuliyiinta noo adeegaya inay musuqmaasuq ku dhaqmaan. Ma oggolnahay?
Maya, ma oggolaanayno, maya, ma oggolaanayno.
Aaway ciidankii booliiska ee saldhigga? Dadkan waa khaldan yihiin, khatar ayay saldhigga ku yihiin, dhammaantood xabsiga ku gura.
Taliya Xareed, maxaa lagu xiraa dadkan?
Ma aragtid miyaa rabshadda ay wadaan?
Hadday nabad ku bannaanbaxayaan, ma rabshadaa? Waa xaq ay leeyihiin dadweynaha inay bannaanbaxaan.
Yaa, maxaa tiri maamow? Ma dadkan rabshadda wada ayaad leedahay xaq bay leeyihiin?
Waxay galabsadeen ma jiro aan bannaanbax ahayn, rabshadna ma ahan.
Maamow, amarkayga ayaa diidday, amar diiddaad samaysay. Aaway Dulmar?
Kormeer ayay ku maqan tahay.
Adiga amar diidda ayaad samaysay, aniga iga warsug, arrintan waa ku xisaabtami doonnaa.
Anigu dadkan ma xidhaayo.
Yuusuf, adigii askarta kale soo xirxira dadkan bannaanbaxa samaynaya, waa rabshad wadayaal.
Joojiya buuqa, kulligeen waa xidhantihiin, gala saldhigga.
Maxaa nugu xidhaysiin? Xaq baan u leennahay inaan bannaanbaxno. Na sii daaya.
Annaga dembi ma samaynin, maxaan ku gelaynaa xabsiga?
Socda waryaa, gala xabsiga.
May maqlaysaan dadow? Rabsho looma baahna, ku jira xabsiga.
Lacagtan magdhowda walaashii aan soo qaatay wax badan ayay beddeli doontaa. Nolosheeda mustaqbalka waan toosin doonaa. Markaas Beerlula waan istaahilaa inaan guursado. Walaashay Leylana mas-uul fiican ayaan ka noqon doonaa insha Allah. Xaaladdayda dhaqaale hadday ii hagaagto, dhul aan gato, tartiib tartiib ula socda xaaladda. Wax weyn ayaan qaban karaa. Horta meesha aan ka kacoba.
Taliya Xareed waana kan.
Maxaad ahaydeen?
Waxaan nahay duqaydii Barwaaqaan nahay.
Maxaa daran? Halkan waa saldhigga booliiska Barwaaqo.
Aad baan u naqaannaa, nalama barayo.
Waa yahay, waxaad u socotaan ii sheega.
Waxaan daba soconnaa bulshadii Barwaaqo ee bannaanbaxa maanta qabatay ee aad xabsiga dhigtay.
Haa, ma idinkaaba soo diray rabshadwadayaasha?
Xareedow, inaad nacayday ma moodaa?
Haddee idinka ayaa u hadlaaya sidii inaad difaacaysaan koox rabshadwadayaal ah.
Bulsho iskaad u bannaanbaxday ayay ahaayeen oo rabshada wadayaal kuma ogeyn.
Iskood hadday u bannaanbaxeen iska daaya, iskood ha u xidhnaadaane.
Taliya Xareedow, odayaashii Barwaaqaan nahay ee warkeenna qiimee oo na dhegayso. Dadweynaha aad xabsiga ku xirtay soo daa.
Ma waxaad igu amraysaa qaswadayaasha inaan dembilaawayaal ka dhigo?
Dad bulshada magaca ku dhexla baa ku dhex jira ee hoggaamiyayaasha Barwaaqana ka mid ah, Asli oo kale, ee maxaad ku haysataan?
Orod ka taga meesha. Haddaad odayaal tihiin, dadkan rabshadda kicinaya ayaad xakamayn lahaydeen halkii aad oggolaateen mudaharaad mamnuuc ah.
Calankaagu waa hibo sagu agoogaan, ciiddaadu waa.
Aad ku haqabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hayranayse eed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga oranelayo, hantiyay macaan waa midan hoy laga oranelayo.
Saldhiggii oo dhan ayay qayladooda qabsatay.
Weligiinba heesaha xorriyadda ku marmarsiyooda intaad rabshad ku kacdaan. Kuwan ha ka nixin Yuusuf, ha qayliyaan weligood, waxa ay barteen inay rabshadda ka dhigtaan hub.
Sidooda miyaan u daynaa hadda?
Lexejeclo yaysan kaa qaban kuwan Yuusuf, ha ku jiraan xabsiga, ha buuqaan hadday doonaan.
Waxa ugu horreeya aan samayn karaa waa inaan dhul aan gato raadiyaa. Waxaan ku heli doonaa deganaansho nafteyda. Yaah, waalidka Berola way ka cajabin doontaa inaan dhul leeyahay oo aan gabadhooda nolol degan siin karo, oo aan ahayn nin barakaco keliya oo noloshiisa ka dhacsan tahay. Walaalow, dalaaliinta dhulkaa meeshaan la igu soo tilmaamay, qof ma ka taqaanaa?
Dilaal dhul makaa dheeraa.
Ma taqaanaa oo may tusi kartaa?
Magaca adiga?
Aniga magacaygu waa Suufi.
Dilaal dhulka kala gada ayaad raadinaysa horta soo dhowow. Waa aniga, soo dhowow, magacaygu waa Dilaal Cali. Waxaan ka mid ahay dilaaliinta suuqa laga yaqaan.
Waad mahadsan tahay, barasho wanaagsan. Walaalow, dhul inaan gato ayaan rabaa ee iiga warran xaaladda dhulalka beeca ah.
Suufi, dhul haddaad gadanaysid waxa ay ku xidhan tahay lacagta aad haysatid iyo meesha aad dhulka ka gadanaysid.
Magaalada gudaheeda waa ogahay waa qaali, laakiin geesaha magaalada ka waran, dhulka qaali miya?
Suufi, adiga lacagta aad dhulka ku rabtid intay la eg tahay?
Lacag badan weeye.
Tobaneeyo miya mise labaatameeyo?
Waa ii ducaynaysaaye, Ilaahay ii kaso intaas.
Meeqaa haysataa?
Aniga 2000 ayaan haystaa.
2000 maa leedahay? Waa lacag badan.
Hee, 2000 dhul ma goyso miya?
Ma ku dhahayo dhul ma goyso ee adaa dhahay lacag badan ayaan haystaa.
Haa, aniga way ila badan tahay, laakiin ii sheeg meeshaad dhulka goyso.
Arrimaha dhulka hadda ayaa kugu horrayso saan ka fahmaya adiga.
Haa, runtaa weeye.
Horta shaahi waa kaa qaboobay, shaaha cab.
Waaba hilmaamaye. Haye, aniga dhul ii raadintiisa hadda ay ugu horraysa.
Aan ku warramo, lacagtan $2,000 ah ee aad ii sheegtay dhul waa lagu helaa, laakiin intee waaye?
Intee weeye? Magaalada geeskeeda dhul 2000 ma lagu helayo?
Geeska iska dhaafe, meel u dhow xitaa 2000 kama goyso.
Intee 2000 dhul looga gadan karaa?
Waa laga yaabaa tuulooyinka fogfog inaad kaga heshid.
Waayahee, maxaan samayn karaa?
Soo tasho, kolley waa kuu jeedaa in aad dhul raadinayso, saaxiibbadaana la soo tasho.
Dalaalka waxna waa ii sheegay, waxna iima sheegin, laakiin saaxiibada la soo tasho waraa iga baxay. Saaxiibadii dhismaha ka wada shaqayn jirnay inaan raadiyo weeye. Sidaan ogaa dad shaqaysanaya weeye, lacagna meel dhigan kara. Ilaahow, ilaahow amuuraha sahal.
Ahlan wa sahlan Qareen Nuur.
Ahlan taliya Xareed.
Qareen, soo dhowow, halkaas baan kaa soo arkay. Ii warran, maxaan qabannaa maanta?
Taliya, waxaan soo maqlay in dad bannaanbaxyaala aad maanta xabsiga dhigteen.
Haa, waxay ahaayeen qaswadayaal aan u turaynin nabadgelyada degmada Barwaaqo.
Ma rabshado ay wax ku burburiyeen ayay sameeyeen?
Mar hadday saldhigga soo aadeen iyagoo oo qaylinaya, ma waxaan sugnaa inta ay qabsanayaan oo ay burburinayaan?
Ma hub bay wateen oo aad ka cabsateen?
Taa ma hubo, laakiin way wadan karaan marba hadday rabshad ku soo tala galeen.
Intaana aniga soo ogaaday dadka ma hubaysnayn, bannaanbaxoodana nabad ayuu ahaa.
Hadday cadow noqdaan ka warran?
Dadkan waxay ahaayeen bulshada deegaanka, cadowna laguma sifayn karo. Adiga aan tala ku siiyo haddaba.
Bal ii wad oo taladaysii.
Dadku waxay leeyihiin xuquuq isu imaatin oo dastuuri ah. Adiga kolley waa la socotaa.
Ka soco.
Anoo hadda adiga tala gaara ku siinaya, arrintan sida ay hadda u muuqato mid adiga kuu wanaagsan ma ahan.
Sabab?
Sababtan waxaa weeye dadkii bulshada ka dhex muuqday oo macnaha ku lahaa Barwaaqo ayaa ka mid ah kuwa xiran.
Aaway askarta? Ha la soo daayo dadkii bannaanbaxayay dhammaantood.
Assalaamu calaykum saaxiibadeydii qaaliga ah.
Ninkaa salaanta ka qaadaysiin Suufi miyaa mise anaa u maleeya?
Maxaa dhacay? Ma kasi weysay? Waaweynka muu kula noqday?
Idinka see camal, Suufi waaye, ma kasi weyseen? Qorraxdaa idinku badatay, indhihiinna wax ma arkaysiin miyaa?
Saaxiibayaalow, maxaa weeye laba beri qofkaad weysaan saamaa loogu shactireysana?
Saaxiibow soo dhowow, siduu Muudey sheegaya waaye, qoraxdaa naga badatay.
Horta intaad noo warramin, shaaxa laga cabo galabta. Sax waaye.
Deeqow, runtiisa waaye. Horta shaaxa shub, markaas aa war jiraaye.
Shaahley ma aho, labalaba caba, warkan iga dhegaysta.
Diyaar.
Waxaa la yidhi rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeede.
Weligay ma maqlin, laakiin waan baranaynaa.
Suufi, warka noo wad, rag tashaday cir waa tali karaaye, sax waaye.
Mahmahdaas waxaan ka wadaa haddii aan isku xirnaanno, talo isku darsanno, meel waan gaari karnaa ma aho?
Run waaye, sax waaye.
Aniga riyadeedu waxaa weeye inaan isbeddel ku sameeyo noloshayda oo aan mustaqbalkayga dhisto.
Saaxiibow, horta dad riyadooda ku guulaysta waa la arkay, kuwa ay u socan weysana waa la arkay. Adiga Ilaahaytaada ha kuu toosiyo.
Aniga talo ayaan idinkugu imid, taladaasna keligaa ha ku anfacdo ma lihi, dhammaanteen inay wax noo tartaan rabaa.
Soo taabo, haddii noloshaana yar oo aan ku jirno ay wax beddelayso, waan kugu taageeraynaa.
Aniga waxaan ku fikiray inaan noloshan barakaca iyo shaqada dhismaha aan ku jirno wax ka beddelno.
Runtaa weeye, talo laga hormari karo maa waddaa?
Waxaan is leeyahay haddaan dhammaanteen iskaashanno, cirkii aan sheegaynay waa toli karnaa.
Fariid.
Aan iskaashanno, aan lacagga isku darsanno, dhammaanteen aan dhul gadanno.
Arsuufiya, la riyoodaa la jiiftaa ka horraysaa la dhahay. Dhul intee lacag loogu keenaa?
Suufiyow, taladaada ma xumo, laakiin annaga dhismo leen ka shaqaynaa, mushaar yar ayaan helnaa. Lacagtaasi dhulku waa qaali, intaan ka keeni karnaa?
Muuddeeyow, walaalkan sidaa noloshaan ku beddeli laheenuu rabaa. Guryahan aan shaqaalaha ka nahay mustaqbalka in annagana loo dhiso rabaa, aan ka fikirno.
Suufi, kollay taladaana aad noo keentay qorsheeda waad ka fikirtaan filaa. Dhul sidee lacag loogu heli karaa? Wax inagoo tataabo.
Saaxiibayaalow, waxaan samaysan karnaa inaan ayuuto samaysanno sida hooyooyinkeenna camal. Waxaan dhismaha ka helno kulligaanu dabka la saarin, calooshaan dhuuqsanno haddaan rabno inaan mustaqbal dhisno.
Waa macquul.
Awoodaan isugu geyno inaan helno sanduuqa ayuutada, aan xitaa ka amaahano ayuutooyinka. Ayuutooyinka xaasaska ay ku jiraan waxay noo noqdeen fursad aan dhulku heli karno, shirkadna aan ku samaysan karno.
Suufiyow, galabta riyo kale aabana gelinaysaa.
Muudey, hadda dhibka la marayo ha fiirin. Ka fikir hadhow mustaqbalka deganaansho ee qoysaskeenna iyo jiilka aan dhalno oo ummaddooda la jaanqaada.
Aniga waan kugu raacay wadaayow.
Anigana waa oggolahay in taladaasi walaalkeen aan u oggolaanno inuu nagu hoggaamiyo.
Muudey, adna naga harin, ku dhiiro.
Muudey, keesi noqo, saaxiibada ha ka harin.
Haye bal, meeshii ka gashaan aan ka galaa.
Kalsooni yeelo saaxiibow Muudey, xoogga aan isku geyno, marna ma khasaarayno.
Aamusa, taliyuhu wuxuu amray in laydin sii daayo.
Tartiib baad u baxaysaan, soo dareera idinkoo wax dhib ah samaynayn.
Xareedow, arrintan ma dhammaan, annaguna ma nasan doonno ilaa adiga iyo shaqaalaha dadweynaha kula midkaa maamulka laga joojiyo. Waayo waxaan hubaa inaad dantaada ka shaqaynayso halkii aad dadweynaha iyo bulshada deegaanka Barwaaqo u adeegi lahayd.
Suufi, Suufi.
Beerlula, meelaad iga jirtaan ka sii waaye.
Ma wareertay? Anigaa diidaya inaan qayliyo.
Waad mahadsan tahay, aadan u jeclaystay jawigan waxbarashadaad ku jirtid iyo quruxda jaamacadda iyo weliba dhallinyaradan badan ee aad wax la baranayso.
Haa, waxbarashada muhiim weeye. Ii waran, waa soo dheeraatee, si fiican ood soo libisatee.
See weeye adiga, jaamacadda ayaan imaanayay soo ma aha?
Warka keenhee, xilligii la baxaya weeye, qada inaan kariyana waa liiga sugayaa.
War ayaan kuu hayaa.
War fiican ayaad ii sheegi rabtaa ayaan filayaa.
Waraan fiicneen miyaan kuu sheegi kara adiga?
Haye, waan socon rabaayo, ii sheeg.
Waxaan haystaa lacag xoogaa roon, waxaana rabaa inaan dhul ku gato.
Oo dhul nuucee ah?
Dhul mustaqbalka noo noqda mid ganacsi, deegaan iyo qorshayaal waaweyn ay ka soo bixi karaan.
Waa fikrad fiican oo wax dheefa u yeelaysa mustaqbalkeenna.
Waad mahadsan tahay, inaan ku maqanahayna ogow.
War fiican baad ii sheegtay Suufi, mahadsanid.
Aaw imaamow, soo gal xafiiska.
Waa ii kan taliye.
Hoo, qabso warqaddan.
Maxay tahay warqadda, taliye?
Shaqadaada askarinimo waxaan u wareejiyey dhul fog oo aan cidi degganayn. Maamul xumidaada iyo dhaqankaaga halkaasa ka shaqeeyo.
Xareed, waxaad ogaataa inaan aniga ahayn qof musuqmaasuq lagu yaqaan. Isla hadda hal ilbiriqsi ku darsan maayo. Shaqadii booliska aan hayay waan iska casilay.
Qarenuur, ma soo geli karaa?
Haa, yaa waay, soo gal.
Qarenuur, waa Bashiir, ninka ay Dulmar carruurtuu dhashay ee ay dacwadda ka soo gudbisay.
Haye, dacwad bay kaa soo gudbisay, waaba la socotaa.
Haa, warqadda u yeeritaanka ee maxkamadda ayaa la ii keenay.
Maxaad aniga iigu timid hadda?
Waxaan kuugu imid inaad dacwaddaas dib u dhigto. Waa codsi.
Dacwadda aniga kuma dacweyn, dibna uma dhigi karo. Waxaa gal furatay Dulmar xaaskaagii hore. Aniga qareen ayaan ahay keliya.
Adoo aad u mahadsan Qarenuur, waxaan kaa codsanayaa inaad Dulmar ku qanciso inay dacwadda ka laabato.
Taasi ma suuroobaysee, maxaa kale?
Aniga waxaan ahay aabbo carruurtiisii jecel.
Carruurta kuma dacweynaysee, waxaa ku dacweynaysaa hooyadood oo aad masruufkii ilmaha aad siin weyday.
Ma ayadaa tira Bashiir waa bixin waaye masruufka carruurta?
Haa, tan keliya lagu haysto waaye inaad diidday ee ay dacwadda u furatay.
Anigay rabtaa inay sumcaddayda hadlayso, wax kale Dulmar uma jeedo.
Caddaaladda ma sugi kartaa adiga? Haddaad gar yeelato adigayba sumcaddaada kor u kacaysaaye.
Ayada ma ku qancin kartaa inaan soo wada hadalno?
Wakhti badan bay arrintan ku soo jirtay xal raadin, sida ay sheegtay iyada, laakiin laga gungaari waayey.
Way dhammaan doontaa arrinta ee ayada ku qanci Qarenuur inaan wada hadalno.
Adiga haddaad is leedahay gar baad leedahay, maxaad nidaamka garsoorka dowladda ee maxkamadda u diidaysaa?
Qaren, waxaa weeye.
Waxay u eg tahay in dooddiinnuhu ay dhammaan doonto marka maxkamadda ay xukunto masruufka carruurta.
Taliya Xareed, barqo wanaagsan.
Wanaagsan, maxaa darnaa?
Keliya waxaan rabay inaan ku idhaahdo mahadsanid.
Mahadsanid maxay ah?
Taliye, maadaama shalay aad i garab istaagtay.
Kuma fahmin.
Shalay markiiba Bashiir saldhigga uu yimid oo uu buuqa ku furay asagoo aniga i raadinaya.
Markaa ninkaasoo qaylinaya aan ka saaray saldhigga ayaad ula jeeddaa?
Waan kaaga mahad celinayaa intaa doodayda aad igu garab istaagtay.
Joog, aniga adiga kuma taageerin. Saldhiggaan u diiddanahay buuq iyo dhib inuusan ka dhicin.
Ma sidaas baa?
Ii bannee waddada aan socdee.
Si kastaba mahadsanid Taliya Xareed.
Mar kale farxad bay noo tahay inaad nala dhegaysateen sheekadii Xaqdhowr, xalqadii afraad ee taxanaheenna labaad. Waxaad maqasheen Asli iyo bannaanbaxayaashii xabsiga la dhigay iyo Nuur oo tala siiyey Xareed in dadku ay xaq u leeyihiin in bannaanbax nabadeed ay qabsan karaan, arrintuna asaga ay dhib ku noqon karto. Bashiir ayaad dhegaysateen oo asaga cabsi soo wajahday markii loo keenay warqadda maxkamadda looga yeedhay dacwaddii asaga iyo ka dhexaysay Dulmar. Sidoo kale waxaad maqasheen Suufi oo dadaal badan ku bixinaya inuu isbeddel ka sameeyo noloshiisa, asagoo tusin raba waalidka Beerlula inuu yahay nin hanti leh. Waxaa xiise lahayd Maamow oo Xareed hortiisa ku dhawaaqay inuu iscasilayo markii ay isku qabteen bannaanbaxa Asli ay hogaaminayso ee Xareed lagu diidanaa. Su'aasha xalqada afraad waxa ay tahay: Asli waxay hogaaminaysaa mudaharaadka dhana dib u magacaabista Xareed ee shaqadii saldhigga booliiska Barwaaqo, sababtoo ah musuq maasuq iyo eexashada qabiilka awgeed. Ma u malaynaysaa inay xaq ahayd inay mudaharaadaan? Haddii ay haa tahay, sababtu maxay tahay? Haddii ay maya tahayna, maxay tahay sababtu?